Haysaa war maadowga garataa qodiisdaadahaysaa.
Kulle waa dambowdeen soma barida. Kulle waa dambowdeen soma barida. Waqtaa dambaysaan aydan dawaynay. Waqtaa dambaysaan aydan dawaynay. Dantiinana magarataan kulli kama baxaysaa. Dantiinana magarataan kulli kama baxaysaa. Sawdiirka oogadu korna kuma dubaahiyo kuma damqanayaba. Sawdiirka oogadu korna kuma dubaahiyo oo kuma damqanayaba.
War maadowga garataa qodiistaadahaysaa. War maadowga garataa
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaan baaxad weyno lafta dheer ee dhabarkiyo seedaha jidhkoo idil xiise aan dhammaan iyo wanaaggu uu dul jiifaan idiin soo bandhigaynaaye, kulankeennu waa guul. Kala wacan ayaamuhu kalana ayaan roone, mid waa jilaal ballaartoo dadku oon la dholondholay, midna waa barwaaqoo dhirta oo mogoosho xooluhu naq joogaan saxansaxo markaa timid sida caawa oo kale farxad iyo damaashaa dadku ay la taamaan habeen wacanna weeyaan. Casri weliba ehel lehe cusayb soo ifbaxay iyo cajab iyo layaabkeed, culimo iyo shiiqeed, curiye iyo abwaankii aan soo celiya sheekada caddeeyo ujeeddada. Muusigan cartamaya ee kolba cayn la tumayaa cusub da'ay sidiisii durbaanada cujinayaan waa codkii bahda fanka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, waa kooxdii Somali Peace Band. Haddaba aniga oo iskiin bari doona ayaa waxa aan rabaa halkan in aan ka soo jeediyo dad ayagu aynu u mahad celinayno oo cajaladdan garab weyn naga siiyey, la'aantoodna ayna suurtagal noqon lahayn. Waxa ayna kale yihiin, ugu horrayn waa Aabe Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah wasiirka Soomaalida dowladda Kenya ay ku leedahay, iyo Maama Khayrto Xasan Maxamed Cabdi iyo Yuusuf Maxamed Cabdi iyo weliba Faarax Maxamed Cabdi oo hadda inaga maqan. Sidoo kale waxa aynu leenahay mahad ha idinka gaarto sidii sharafta lahayd aad u soo qabanqaabiseen barnaamijkan. Waxaan kale oo aynu doonaynaa halkan inaynu ka salaamno, aniga oo ku hadlaya magaca fanaaniinta magaalada Nairobi, kooxda Peace Band, saaxiibadeen oo ku sugan waddanka Australia. Waxa ayna kale yihiin, ugu horrayn waa Cabdiraxmaan Raas Hanad, Siciid Cawad Siciid Dheere oo loo yaqaan wariyaha Basifiga. Waxa aynu leenahay si wada jir ah noogu guddoon salaan qiimo iyo qaayo leh. Haddaba haddii aan iskiin baro bahda fanka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, waa kooxdii Peace Band oo aad oga barateen inay soo bandhigaan heese qiimo iyo qaayo leh. Ugu horrayn waa fanaanadda caanka ah ee aad wada taqaanaan, Aamina Cabdulaahi Xirsi. Muusigan cartamaya ee calooshiinna luuxee cindigiinnu jeclaystay oo tin iyo cirib idin dhaqaajiyey, ceeb in uusan lahayn horaa loo caddeeyey ee loo caleemo saaray, waa boqorka muusiga Iidle Faarax Gaas Shiino. Iyadoo aan loo kala dhicin cajaladdan, waxa ka mid ah fanaaniinta caawa cajaladdan ka soo qayb gashay Sahra Cumar Dhuule Cali, marxuun Cumar Dhuule, Allah u naxariisto. Sidoo kale waa xiddiga caanbaxay ee aadka looga daba dhacay magaalada Nairobi, waa Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiini. Waxaa iyaduna caawa barnaamijkeenna si lixaad looga muuqata waa fanaanadda caanka ah Faadumo Xasan Indhoy. Haddii aan u soo noqdo dhanka wiilasha, waxaan xusayaa Cabdirashiid Cabdi Maxamed Daacad. Aynu u soo laabano dhanka gabdhaha, waa Xamdi Ciise iyaduna. Waa inankii Yaraa alfanaan shabaab Cabdiweli Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaa caawa barnaamijkeenna iyaduna ka dhex muuqatay weliba si lixaad leh waa Felis Cabdi Maxamuud. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxa aynu cajaladeenna ayadana ka mid ah gabadha codka la yaabka leh ee aad cajaladda ku arki doontaan waa Mrs Hodan iyo saaxiibkeen qaaliga ah Burhaan Maxamed Xasan oo naga caawiyey dhinaca farsamada. Haddaba iyadoo ay caawa halkan joogaan asxaab tiro badan oo aynu halkan ku soo koobi karin, Mister Dhegey, Liibaan Angelo iyo weliba dad kale oo fara badan, ayaa markan waxaan halkan ka xusayaa inamada sida quruxda badan cajaladdan u qurxiyey oo isla markaasna filimkan inoo qabtay. Ugu horrayn waa Cabdulaahi Afey, Axmed Sigistiin, Cumar Koronto. Haddaba waa anigoo ah Cumar Ashkir oo idin leh sidaas iyo maqal wacan. Waxa aan xusayaa guddoomiyaha kooxda Peace Band oo caawa inaga maqan, waa Mr Chief. Chief ayaa loo yaqaanaa isagana. Caawa waxaan doonayaa inaan cajaladda ku daro. Sidaas iyo daawasho maqal wacan.
Yaa waay? Aw sawir.